Madaxa hay-adda CIA da ee waddanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Gina Haspel, ayaa sharaxaad ka siisay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump dilkii wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, kadib markii toddobaadkan ay booqatay waddankaasi Turkiga. Kulanka Master Trump iyo Mrs Haspel ayaa waxa uu ku soo beegmay saacad uun kadib markii warbaahinta waddanka Maraykanka ay baahiyeen inay Mrs Haspel dhegaysatay codadka uu Turkigu sheegay inuu ka hayo caddaynta dilkii Khashoggi loo geystay, halka dacwadoogaha waddanka Sacuudigu uu sheegay in dilka Master Khashoggi lasii qorsheeyey. Dowladda waddanka Sacuudiga oo in muddo ahba iyadu ku adkaysanaysay qoraaga 2dii bisha Oktoobar la waayey inaysan waxba ka ogeyn, waxay ugu dambayntii ogolaatay in lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga, iyada oo dilka ku sheegtay mid ay fuliyeen koox arxanlaawayaala. Wakaaladda wararka ee dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaacisay in Khamiistii dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu shir la yeeshay guddiga dib u habaynta ku sameynaya laamaha sirdoonka waddankaasi Sacuudiga, guddigaas oo la dhisay wixii ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi. Toddobaadkii hore ayaa dowladda waddanka Sacuudigu waxa ay eriday laba taliyo oo muhiim u ahaa dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga, waxayna ahaayeen Alqaxdaani iyo Alcasiiri, waxayna xirtay 18 qof oo kale. Ilawareedyo aada ugu dhow dhow qoyskii wariyihii la dilay ee Khashoggi ayaa waxa ay sheegeen wiilka qoyskaas wariyaha ugu weynaa oo lagu magacaabo Saalax Jamaal Khashoggi inuu Sacuudiga isaga huleelay oo u aaday waddankaasi Maraykanka. Saalax Jamaal Khashoggi oo Talaadadii la arkay muuqaal laga soo duubay isaga oo la kulmay Boqor Salmaan iyo Amiir Maxamed, ayaa wiilkaasi waxaa saarnayd cunaqabateyn dhinaca safarka ah, maadaama aabbihii waa Jamaale uu inta badan dhaleecayn jiray hoggaanka sare ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxa CIA da waxa ay safar ku tagtay waddankaasi Turkiga si ay u soo kormeerto xogta ay hayaan laamaha sirdoonka waddanka Turkiga iyo Sacuudiga ee sida wadajirka ah ugu howlanaa baaritaanka dilka Khashoggi. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay afhayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders ayaa waxa ay sheegtay in Mrs Haspel ay u muddaysan tahay inay la kulanto madaxweyne Trump si ay arrintan faahfaahin uga siiso. Wargeyska isaga lagu magacaabo Sabaax waxa uu Arbacadii qoray in Haspel ay sheegtay inay dhegaysatay codadka caddaynta u ah dilka loo geystay Khashoggi, balse faahfaahin intaa dheer kama aysan soo bixin codka ay dhegaysatay waxa uu yahay iyo weliba waxa ay ka fahantay intaba. Amiir Maxamed binu Salmaan waxa uu Arbacadii sheegay in dilka loo geystay Khashoggi uu ahaa dembi bahalnimo ah oo weliba marmasiinyo aan loo raadin karin, wuxuuna ballan qaaday in kuwii ka dambeeyey faldambiyeedkaas lala xisaabtami doono, ugu dambayntana cadaaladda la horkeeni doono. Waxa kale oo uu sheegay in Turkiga ay wada shaqayn wanaagsan lahaayeen, isaga oo intaa ku daray: "Dad badan ayaa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan xaaladdan xanuunka badan si ay u kala fogeeyaan dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaan doonayaa inaan farriin u diro, taasoo ah weligiin ma awoodi doontaan inaad sidaas yeeshaan," ayuu yidhi. Marka laga hadlayo arrinka weriye Jamaal Khashoggi, arrinta ugu weyni waa meydkiisii oo aan weli lahayn wax astaana. Halkaa ugu dambaysay ee diiradda la saarayo ayaa u muuqata inay tahay ceel ku yaalla beer ku dhex taalla dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Hore waxaa u soo baxay warar iskhilaafsan oo ku saabsan in alaabo uu lahaa Khashoggi laga helay boorso ku dhex jirtay gaari diblomaasi oo Sacuudiga laga leeyahay. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star, Burco.